Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waa barnaamijkeennii Difaac Qaran ee aalahanba soo galo, xiliyadan oo kale soo galo, ee aynu shacbiga Soomaaliyeed ku baraarujinayno uguna sheegayno dalkooda in ay qabsadeen cadow ama duulaan ay ku soo qaaday dowladda Etoobiya, oo wax kaste oo cid lagu qancin karo lagu qanciyey. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya muwaadina, dalka mas-uuliyad baa ka saaran. Dowladda keliya dalka kama saarno. Dowladdu waxay leedahay amarka inay bixiso wixii tasiilaadana na siiso, noona tilmaamta cadowgeenna, na tirahdo dalkiinana difaacda. Waxaan rabaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay. Etoobiya si kasta shaarkeennan lagu qabsatay, si walba geed gaaban iyo geed hoose waa u fadhiisanay, laakiin nin naagtaada rabo gabadhayda hoo kuma qanco. Etoobiya inay Soomaali gumaysato baabi'isay rabtaa, wayna ku soo caanamaashay, dhaqaalo fara badanna way ka samaysay. Waxayna ka qayb noqotay barnaamijkii AMISOM ilaa iyo Etoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa iyo maanta lacag dhaqaale ay ku qaadanaysay adduunka, Amerika iyo Faransiiska iyo cid walba kaga qaadanaysay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Faransa ayaa yimid dalka Etoobiya, isagoo u ballan qaaday Etoobiya inuu ka taageeri doono ciidamada badda. Waa qorsho weyn oo lasoo diyaariyey oo la doonayo dadka masaakiinta ah ee argagixisada lagu shaabadeeyey ee Soomaalida ah in lagu dhibaateeyo. Waxaan ognahay wixii shalay Dolow ka dhacay. Waxaan ognahay qorshayaasha guraacanaya Etoobiya ay damacsan tahay. Waxaan ognahay kuwa dabadhilifyada u shaqeeya Etoobiya. Waxayna insha Allahu biidnillahi kariim la dagaalami doonaa cid walba oo ayada la socoto. Shacbiga Soomaaliyeed maanta mas-uuliyad baa dalka inka saaran. Hala share gareeya barnaamijkan. Qof kasta waa inuu share-ta taabtaa ee muwaadin ah. 30 iyo dhowrkiina daawanaya, si toosa qof walba ha u taabta share-ka barnaamijkan, qof walba hala gaarsiiyo. Waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waxaana la yidhahdaa barnaamijka Difaac Qaran baa la yidhahdaa. Etoobiya walaalnimaan ku daynay, wanaag baan ku daynay, wax walbaan ku daynay, waa diiday. Intaasi markaan Etoobiya kaga gudbo, dowladda federaalka maanta tallaabo ayay qaaday kadib markii hogaamiyihii argagixisada ahaa uu afduubtay diyaaradihii shacabka ahaa ee magaalada Kismaayo tegey, kuna soo miidaamiyey. Fili waxaa la dhahaa waa suicide baa la dhahaa. Kuna soo miidaamiyey kuwa dabadhilfya asaga u ahaa oo sheeganaya inay mataqaanaa yihiin beesha Mareexaan, uu kaga soo daadiyey magaalada Doolow. Waa diyaarad lasoo afduubtay oo sharci darro lagu afduubtay ayaa la soo saaray. Xitaa ma garanayaan. Wuxuu yidhi kasi waayey wuxuu waa qabaal waana kabataa. Macnihii diyaaraddan la afduubtay ee aan civil aviationka Soomaaliya ku xirnayn arma in la habaabtaa aad ku dhimataan ma garanay. Waa qasban yihiin. Qof argagixiso ah oo dilaa ah oo arxanlaawo ah oo manaxariista ah ayaa dadkani haysto oo meel ku haysto. Wuxuu ku sameeyey ma garanayn. Wax alla wuxuu ku sameeyey dad garanaya ma nihin. Sidaa la'aaligeed, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta waa qaadaa, soo dhow. Salaanta waa qaada. Aad baan u qeyraysanahay, aad baan u qeyraysanay. Ilahay baan idinku dhaariyey, diyaarad la afduubtay. Diyaaraddu maahan gaari la dhacayo, waa diyaarad la afduubtay. Diyaaraddu waa inay civil aviationka Muqdisho ee meesha ay ku degayso, badqabkeeda, shidaalkeeda, waxeeda dhan la jagareeyo wey. Diyaarad ismidaaminoo la afduubtay baa lagu soo riday. Qaadimaday iyo kuwa la halmaalo iyo cadarbunay iyo waxaanan garanayn baa lagu soo miidaamiyey. Doolow bay ka soo degeen. Waa dad qasban waay, waa dad dhibanayaala waay, waa dad victim waay, waa dad in la xoreeyo u baahan oo in laga xoreeyo u baahan, argagixisada madoobe in laga xoreeyo u baahan wey. Dadku caqliga maanta waxaa la rabaa in dadka Soomaaliya caqligooda uu shaqeeyo. Waad maqlayseen xaalka maanta meesha uu dalku marayo. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waa share garay dhammaantiin, share garay. Qof alla qofkii muwaadin Soomaaliyeed ah oo ka xun duulaanka xaqdarrada ah ee dowladda cadowga Etoobiya nagu soo qaaday, oo weliba calankeena iyo ciiddeenna ay ku soo qaaday, oo ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyed ama ciidamadeena qalabka sida Soomaaliyeed ay ku dhibaataysay, arrin la qaadan kara ma ahan. Barnaamijkeena Difaac Qaran waa soconaya, idaacadduna waa soconaysaa. Waynu dagaalamaynaa, dadkana waa baraarujinaynaa, waan abaabulaynaa dadka, dagaalkana waa la gelayaa. Dowladda waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu na siiyo go aheadka. Khadka horreeya telefonka ayaa soo dhacay. Assalaamu calaykum. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso? Waa kaa qaaday. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso? Airline baad joogtaa. Seed u aragtaa duulaanka gardarrada ah dowladda cadowga ah ee Etoobiya ay nagu soo qaaday?
Horta waa mahadsan tahay. Dadka dhul yeesha Allah ka dhigo. Haddii ninkii garanaysaa aqalmadoobaha 14-ka sano markaa dhiiga ka jiqahayay oo qarsanahayay, haddii laisla arkay, ma garat?
Waa la isla arkay weli, laakiin weli Mareexaan baa difaacayo.
Dhegeysa, marxaab wacdo wey. Dhegeysa, waxaan ku hayaa feeri Kenya intuu soo kaxaysto wuxuu ku qaatay marxaab ku dhameeyey, haddana wixii ka soo haray gidub dhamaynaya Etoobiya. Bal Ilaahay baan ku dheersay, feeri sirtiisa dhow iyo diblomaasi cabsidiisa, feeri iskuma aado inuu Soomaali u bardhigo ama marxaab u bardhigo. Waa ninka magaalo madaxda xoreyn lahaa oo Jubbaland Bu'aale. Maanta inuu Kenya ku baabi'iyo marxaan bes bes Etoobiya usoo adeegso, Itoobiyana ay ka qayb qaadato, soo ay tahay maaha. Ilaah baan ku dheersay, waa injirada horta uleys.
Waan ognahay. Maxaa marka ila gudboon maadaama aad dadka shacabkaa tihiin, qabiil weyn oo taariikh Etoobiya kulan aad tihiin?
Waxaa nala gudboon dagaal iyo feel iyo haraanti iyo xaqbad baa nala gudboon.
Ilaahay baa kugu dhaashay, fiiri. Qola waxay ku leeyihiin Axmedna naar wey, Xasanna waa naar. War Xasan kursigan ummadda dhan buu udhexeeya, beri buu taagaya. Ninka weliga dhiga kaa jaqayo ummadda dhan baa kusoo joogsatay ummadda cayraysa.
Aadan Bakool ha waayo. Yes. Ma kan cadow waaye, fiiri, kan waa cadow guud waaye, waa kansar waaye, kan waa cadow.
Ninka Somaliland ma dhibayo oo Puntland ma dhibayo oo Galmudug ma dhibayo oo Hiiraan ma dhibayo oo Koonfur ma dhibayo. Wuxuu dhibayo waa Marxaas oo maalin iska dhigay intuu soo kirisay qawaariis iyo Kenya.
May, Mareexaan wuxuu ku guulaysan karaa kow inay dabadhalifyadooda dilaan. May, Fartaag waa toobad keen oo shaqaynayaa bay. Fartaag waa ibn xalaal, ibn xalaal waaye. Fartaag waa ibn xalaal hadda. Maya, hadda waa toobad keenay. Qofkan waxaa fiican markii uu toobad keeno, waxaa lagu leeyahay markuu qofka camal xun samaynayo, xadiis baaba oranayaba, markuu qofka camal xun asoo camal xun, camal xun, camal xun samaynayo ilaa diraacan markuu dhudhun u jiro naarta, faysbiquhu lkitaab fayadkhulu ljanna. Hadda ninkaas kitaabkii baa u subqaday, waa soo hanuunay, Ilaahay baa soo hadeeyey, gardarradiiba dulmiguu arkay, Madoobe dhibaataduu ku hayuu arkay, awooddiisii buu arkay, maanta waa fiican yahay. Daalimkan xanuunsan ee fadhiya meesha la yidhaha Doolow ee Maxamuud Sayid ee shalay madaafiicda la dhacay magaalada Doolow, Mareexaan oon iska qaban oo aanan iska qabanin iyo odaga fataalkee Dhuumaal.
Waxaan kuu sheegay maqal, waxaan ku yidhi Dhuumaal waad ogtahay Axmed Madoobe waxaa jago weyn, Dhuumaal baa jago weyn, waa taajir, ma garanaysaa? Guryo wuxuu ku leeyahay hay'adda geliya Doolow. Walaalow, Dhuumaal oo intaas leego waa yelo 80 jir oo hantiila waxaa Axmed ugu daba taagan yahay maskari. Okay, soo ma ogid ninkaan inuu yahay wanted? Sababtay tahay ninkan waxaa la soo qabtaa layidhi, caalamka dhan baa ogaaday, meel uu ku bixi kara malaha, cid wax siinaysa malaha, qofka la macbiro waa dambiile. Waxaa lagu taargeeyey neefka markuu dhimanaya inta la gowraco, baanquriga, geedka, dudunta gaariga cunuga halis ku dhufanaya. Asagu haddii waxaa la qabta layidhi, dadkii dowladda jooga dadku ku daadanaya, wuxuu leeyahay dadka markuu dhamaado ka dambaama dhibaa carar. Midda kale waxaan kuu sheegay, fiiri, waxaa dhaqaaleynaya waa Kenya. Kenya 60% oo adeeg meesha degan yahay, waa adeeg meesha ku hayo oo awalba meesha keenay. Etoobiya 40% bay ka yihiin. Ay in laga soo jaro Xasan horta waa madheer dheer, wuxuu ka yahay intuu Kenya la hadlo ama qaadkooda jira inuu yidhahdo Axmed faraha ka qaada, Etoobiya ah faraha ka qaada, intaas ma dhihi karo. Walaal, ninkii mataqaanaa waa mashquulin ilaa Xasan lama taageeri karo, soo moodiyo.
May maqlaysaa? Nin horta waxaa socda waa arkaynaa. Ninkan daanyeer dhici waaya, geed buu ku dhegay, geed adag buu haystaa ninkan. Hadda cidda maanta Kenya waa soo tuftay, Muqaabul iyo Tolomaga waa kuwa Kenya fariistay ee diiday ee Axmed wantayd waaye hadduu yimaa Kenya waa qabanaa. Dhagayso horta. Maya, diyaaraddan hadda waa lasoo afdubay. Dhegayso, shirkaddii baa hadashay. Ninka maanta cidda maanta uu maanta garab ka haysta ee badbaadinayso ee difaacayso ee u dagaalamaysa ee dadkoodii u laynayso horta waa Mareexaan. Dhegayso, maanta kaarka uu xoqonayo waa Mareexaan. Mareexaankiina caqliga waa laga xaday. Qolo Garawa joogto ayaa caqliga ka hadda, waxay dhaheen Daaroodnimo difaaca.
Wallahi lagama xadin. Baar waa ka tala baxday, Abu Baqal baar waa ka tala baxday, Jabbaar waa ka tala baxday, Gulaha waa ka tala baxday. Luuq waa arkaysa maanta ilaa diyaarada soo degan waa xalaal. War waxaa ma nafis ka dhiganaynaa? Waxaa ceeb lagu ah wadaad ina gawaada oo kabla laha oo maskiin ah oo luqla oo boojis ah inuu Mareexaan 14 sana haysto. Gabdhaha aniga baag baday ummadda Ilaah baa kamid noqonayna. Xasan uu dhibaya ama dheefta beeqsada sumuud.
Ma Xasan maxaa naga gal? Anaga Soomaaliya ula mid nahay. Xasan annaga ummaddan ula mid nahay. Waa in kuwan Mareexaankoo naagahan fiiri. Hadda xildhibaanadii asaga soo doortay waxaa soo xulay naagaha, soo xulay Cadal Bunay iyo Faadimo Nine iyo tii kale gabadhii Reer Axmed Maxamed duniyaa soo xushay. Bal Ilaahay baa ninkula qabiilka meeshu la gaaray, fiiriga. Ninkaas Nuur Afay baa asna waa ka toobad keenay wixii. Wallahi nimanka hadda waa toobad keeneen. Bal horta aan ku dayno nimankan hadda waa toobad keeneen, toobaday qabsadeen. Adinku dadkii baraarujiya, dhalinyarada kiciya Etoobiya. Maya, Etoobiya kiciya, Etoobiya dagaalka ha lala galo, Etoobiya dagaalka ha lala galo, xabadda ha lagu bilaabo. Hadday mar daba xabad soo qaado, shacbigu ha dagaalamo. Mareexaan labadaas ay ee murtasiqiinta iyo naagaha la socdo meesha lagu arkaa, waxaan leenahay ku cibaadaysta, ku cibaadaysta, ku cibaadaysta. Aad baad u mahadsantah, aad baad u mahadsantah, aad baad u mahadsantah. War Mareexaanoo farriinteeda ugu dambaysaan idin diray. Mareexaanoo farriintaan ugu dambaysa. Annaga Xasan Maxamuud hadduu ku darsado, hadduu wan maan doorasho qabsado, hadduu wax waxaysto, maxaaba naga galay? Maxaaba naga galay? Maxaaba naga galay? 14 sana mujrimna haysta.
14 sanaa mujrim diinlaa waana haystaa. 14 sanaa diyaarado nagu socdaan. 14 sanaa maxaarana duqaynaysaa. 14 sana carruurta in la baabi'inayaa. 14 sanaana la haystaa. Maba dadkaba lamid ma nihin, dad sheekayn karo oo meelaha ka hadli kara ma nihin. Cadowga kowna haysta waa Madoobe, inaan dillo way. Madoobe markaan ka takhallusno oo Jubbaland halkaas aan fadhiisanno oo wiil Mareexaan sada u fadhiisto, markaasaan xasayso. Inta ka horrayso wax wada hadal ah, waqadka iga xun, wax wada hadal ah iyo wax sheeka ah iyo wax gorgortana iyo wax dowlad Soomaaliyeed oo ka hadli karna ma jirto. Cid alla ciddii na sii dhowaynayso markaad ramiyi tahay oo aan isla lug helno ee Axmed Cadowga u adee dowladda aan isla lug helno ee Axmed Cadow ku ah, waa isla lug helaynaa, waa isla lug helaynaa, isku lug darsanaynaa. Isku lug darsi baa layahay. Waxaan haddii Netanyahu noo yimaado uu Madoobe cadow ku yahay, waa isku lug darsanaynaa. Haddii uu Tony, maxuu ahaa ninka la yihahdo, maxuu Trump noo yimaado uu Madoobe cadow ku yahay, waa isku lug darsanaa. Meeshaasaan u soconnaa annaga. Magaalada hareeraysan baan u soconnaa, magaalada cadowga haystaan u soconnaa, daalimkaa 30-ka sana haystaan u soconnaa, 14 sanaan u soconnaa, inaan soo baabi'inaan u soconnaa. Hadduu Yahuudi Hawiyaha waa Soomaaliba, haddii Yahuudi Soomaali soo islaan wax ma jiro, hadduu noo yimaado waa lagu darsanaynaa kow. Laakiin maxaa maamaha Caraba waxay leedahay? Qatala alxabash qabla alxanash. Qof xun, qof xun, qof xun inaad baa iska baxday adiga. Midgaan midgaan dhalay oo waxaa tahay Axmed Madow u nikanaya. Cawdaq baad joogtaa, ina gumeed baa tahay. Fiiri, ina gumeed baa tahay. Farxaan Jeeyo, ina gumeed baa tahay. Midgaan midgaan dhalay oo honashaa tahay. Honashkana markuu qofka noocaas yahay oo ina gumeed yahay, uusan principal iyo matalaad lahayn oo uusan waxba garanayn, inuu iska wadda iska hor imaado, soo dhex fadhiisto waa ceeb. Or iska bax inaad Cawdaq baa tahay. Cawdaq waan ognahay Axmed Madow inay keenaysaa. Cawdaq waan ognahay waxay ka shaqaynaysaa, ognahay. Iska bax, annaga ragadoodan annaga isla barayno. Iska bax adinka horta, ordaa iska taga, iska taga, na dhaafa, na dhaafa, wax nagu soo kordhin maysaane. Orda meelihiina iska qaylqayliya. Ordaha surrihiina la dagaalama, surrihiina, surrihiina la dagaalama, surrihiina ordaha, ordaha ruse iyo Cawdaha ka difaacda. Annagaa naga taga, na dhaafa, naclatullahi ayaan ku dhacdeen, na dhaafa. Ordaha surrihiina la dagaalama, ila waad joog weysene. Ordaha surrihiina iska difaaca. War qadkii baa iga xumaanta, qadka aad iigu liito, qadkii meeshaan taaganahay miya? Waxaan markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Jubbaland iyo qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh iyo qof kasta oo wax fahmayo, annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka deggan ee Mareexaansade iyo Soomaalida kaleba, cid walba oo murtasaqaas, daalimkaas, mujrimkaas Axmed Maxamed Kristiyaano duulaan ku ah waan raacaynaa. Shalayna disha dhihi mayno, shalay wax noo geysta dhihi mayno, shalay wax nagu samaysa dhihi mayno, waan raacaynaa. Hadday Etoobiya isku daydo in murtasaq Axmed Madoobe, murtasaq Axmed Madoobe ay soo raacdo, waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa. Waa faradulcayn ayuu noqonayaa jihaadka. Waxaan rabaa shacbiga gobolka Gada degan, dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliya, geesiyaasha ah sida wiilka Shiiqaalow ee ka difaacaya Amxaarada xabashadii soo weerartay Doolow xerada ee isdhiib intay ku tiri afka xabadda ka geliyey. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaa, hadday dowlad jirto, ninkaasi hala dalacsiiyo. Ninkaasi waa Xalanaha nool, waa ninkii calanka Soomaali, Xalana calanka Soomaaliyeed oo sida xabadda ku socoto buu dhigi waayey. Maanta Shiiqaalow yarka la yidhahdo Dolow joogo waa Xalanaha nool, waa Xalanaha nool, waa Xalanaha nool. Hala dallacsiiyo. Sanbaloosho hay'adda nabad soo dugtay korneel ha uga yeereen ninkaasi, si ay dadku u dhiridaan, si dadku daljir u noqdaan, si dalka dadku u difaacdaan. Wiilkaasi weliba Soomaaliya horteeda ha lagu dallacsiiyo, waayo waa Xalanaha nool. Calankii Soomaaliya halkaa igu xidhaado Etoobiyana urayo, anoo Soomaaliya isku kala soo dhiibi maayo. Markaasuu la dagaalamay, markaasay madaafiic ku garaaceen, welina meeshuu taagan yahay. Taasi marka waxay caddayn u tahay, waxay caddayn u tahay marka taasi waxay caddayn u tahay in weli dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, damiirkooda uu nool yahay, wiilasha Soomaaliyeed geesiyaasha ay nool yihiin, annaguna aan diyaar u nahay inaan dalkeenna iyo dadkeenna u dhimanno ayay caddayn u tahay. Hala dhiirageliyaan leeyahay. Shiiqaalow waa geesi qaran, hala dhiirageliyo, garabkana la garab istaago, horena ha loo socdaan leenahay. Dalka waa dalkeennii. Aad asalaamu calaykum. Qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد علي.
Magacaaga, halkaa ka soo wacayso?
Walaalkay, waxaa la dhahaa Maaka Maan Axmed la dhahaa, waxaan ka soo aalada UK.
Mow Kamaal Axmed, soo dhowow. Seed u aragtaa duulaanka gardarrada ee dowladda cadowga ee Etoobiya ay nagu soo qaaday? See u aragtaa?
Wallahi horta walaalkay, horta waxaan kaaga mahadnaqaa, aan kaaga mahad celinaa brother sidaa u taageerta ciidanka xoogga dalka iyo dadkaaga reer Gedo maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga dee Cawdaa kama imaan, aniga Cawdaa kama imaan mogta. Dad meel xalaalaan ka imid, Bulaxa waan ka imid, Bulaxa waan ka imid aniga.
Jazaaka Allahu khayran, wallahi geesi geesi laa tahay. Waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan taageersanayaa brother dowladda inay shaqayso oo ninkaan shaydaanka madooba soo qabto, brother, ma fahamtay?
Alla yaa cisak, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Brother.
Waa gartay.
Dadka waa dhibaateeyey. Brother, aniga waxaan ahay nin oo mataqaanaa ii sheeg macnaha oo mataqaanaa reer Jubbaland, ma fahantay?
Sax.
Aniga reerkeyga waa nin Hawiyaan ah, ma fahantay, brother? Codka Cusmaan.
Abgal Cismaan, waxaan idinka rabaa wiilashiina mujaahidiinta ah, sidaan waagii Xamar ugu dagaalanay, haddaan Mareexaan ugu nahay Xamar ugu dagaalanay Xabashida markay soo gelaysay, inaad adinkuna jihaadka soo gashaan. Saxwada jihaadka waa furnay. Haya, waa gartay. Sax. Waa qasab, waa qasab. Haddii kale wax Jubbaland yaha ma jirayso. Haddii kale waa la isdilayaa, haddii kale waa la dagaalamayaa, wax u dhexeeya ma jiro. Alla yaa cisag, alla yaa cisag. Annaga taasi waa geedka go'an waaye, taa waa geedka go'an waaye, taa waa geedka go'an waaye. Wax la iska baryaya maaha. Waniyo codkaa kaa xun, codkaa kaa xun, codkaa kaa xun. Samaacadaha iska bixi. Waa bartaan u soconno, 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 waa bartaan u soconno. Alla yaa cisag, aad baan ku salaamaya. Mo Kamaala, waa mahadsan tahay. Okay, waxay dhiig lahow kaca, waxay dhiig lahow kaca, dhalinyaroy kaca, dad yow kaca, ha la dagaalamo. Dad yow kaca, dagaalka ha la galo. Dad yow kaca, cadowga Etoobiya ha lala dagaalamo. War seebaa annagoo Soomaali ah oo ay Itoobiyana taqaana seebay noo soo weerari kartaa oo dalkeenna u soo weerari kartaa? Gala dagaalka. Odaga waa godoon, meel cidluu ku xiran yahay. Waxaan rabnaa Etoobiya labo dagaal toos inaan la galno iyo in ay murtasaq Somaliland maxaad u taageertaa? Somaliland waa dad gob ah. Somaliland waa dad caadi ah. Somaliland cadow iguma ahan. Somaliland Mareexaan cadow kuma ahan. Somaliland Mareexaan lama dagaalsano. Somaliland Mareexaan colaad lama kalama dhaxayso. Somaliland maxaan kula dagaalamaa iga galay aniga? Maxaa iga galay Somaliland? Maxaa iga galay? Burcamiyaan deganay, Malaascaanaan deganay, Maceerigaabaan deganay, laakiin inay dad goba yihiin oo Soomaali yihiin aan u aqaanaa. Halow, magacaaga halkaad iga soo wacayso?
Waxaan kaasoo wacay Sacuudi baa kaasoo wacay, waxaan leeyahay Boqol.
Bakoolow, soo dhawow. Seed u aragtaa la dagaalanka cadowga Etoobiya ee dalkeenna ku soo duulay?
Qofka bini aadamka damiir baa laga rabaa. Soomaaliya Soomaalinima dad baa ku dhacday, laakiin maanta ma taagan yaa qabiil hebel ah, yaa hebel ah, ma taagna. Etoobiya waa nagu soo duushay, dalkeenii baa ku soo duushay. Waxaa hogaamiyey nima ogaadeen New Police la dhahayo ba iyo Etoobiyaan iyo ninka argagixisay hogaamiyay baa dalkii khatar ku ah. Soomaaliya waxaa rabtaa in laga badbaadiyo. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan ugu necbahay anta madaxweynenimo soo martay bataayati, laakiin dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo ciidankaaga in la mu'aan horta waa qaad. Soomaali badan ba waxaan arkaya ayago oo leh markay ciidamada xoogga dalka dagaalamaya, Etoobiya guul, Etoobiya guul. Waa Ilaahay baa idinku dhashay. Qof Soomaali ah damiir ku jiro waa Etoobiya la saban karaa. Ciidanka Digil Miriflaa leh, Hawiyaa leh, Daarood baa leh, Dir baa leh, Jareer Weyne. Ciidanka waa ciidankeena. Ciidanka inaa oo Xasan Sheekh Maxamuud daraadi aan halow ula safana waa qalad.
Alla yaa cisi, alla yaa cisi. Adinka reer Bakool, ama waxaan filayaa inaad tahay nin hadamo ama nin jiroon oo reer Bakool ah. Diyaar ma u tihiin inaad haddii aan saxwada furno jihaadka ee dalka lagu difaacay inaad ka soo qayb gashaan?
Aniga Soomaaliya ma jooga, Sacuudi baa jooga, laakiin markaan shalay waxaan daawaday, wallaahi markaan daawaday, Ilaahay baa igu ii kacay, waayo waxaa jirtay waa ciidamadani, waa dhalinyaradani, waa ciidankii xoogga dalka. Waxaa nagu jiray waa dalkeeni. Dadnimadeena inaan muujiyo waajib waaye, waayo Etoobiya waxaa lagu arkaysaa tabartaradan baa lagu arkaysaa. Markaa shacabka Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya joogto dalka joogto, waxaan uga baaqaya dalka dibadda joogaan inay garab taagaan dalka, dadka joogaan inay tababar isku shubaan oo isku haadireen. Waxaa sidii la iskaga kicin lahay Axmed Madoobe iyo Shabaabka iyo Itoobiyaanku waa mid, waayo tusaale nagu filan waan haysanaa. Raas Kamboni Kismaayo meesha u jirto 270 kilomitir baan sheegay. 270 kilomitir intuu ciidan u maray, idinka dhig gam ka dhigay. Dee waxa bay dhaba nagu qarxinayan Lagu qarxinayay, Ishmael lagu qarxinayay, Boosaaso lagu qarxinayay. Kan waa asiga. Marka waxaan kansara, waxaan isaga quban saamaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga, qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Maxamed Ibrahim, waa ragga hore, asxaabta hore kala dhuntay wey.
Waa asxaabta horaan kala dhunamaya. Seed u aragtaa la dagaalanka Etoobiya iyo saxwada jihaadkaan furayno hadday Etoobiya ay ka waantoobi weydo duulaanka inagu soo qaaday?
Iyo waa fiicanta, anigu de waa kan iyo jabada waa waagi dhowto, ma garanaysaa, Xasan uu Etoobiya la fadhiistay baan kan iyo jabay, ma garat?
Waa gartay.
Hawl baa socotay, Masar baa hub keentay, hawshu meel fiican bay marisay. Meel fiican bay marisay. Dee odayga Xasan ah waa dhan loo dhac baana garanaysaa ee Maxamed.
Xasan haddii annaga Xasan hadda maanta Xasan mandatekiisa wax yar baaba ka hartay oo hal sano iyo 2 bilood baaba ka hartay. Dalka iyo Xasan inaan kala garano miyaysan ahayn dalka la soo weeraray?
Waa rune, ninka hadda Farmaajo waa ogay waagii ragga ragga asxaabtii nabadii nolol baan ahaa, ma garat? Qaabka wax ku hogaaminaya, qaab aynu markii meel hawl u galo sida badii Kenya oo kale, yacni waxay ahayd guule ahayd, ma garat?
Ninkaasi waaba tegey, Farmaajo waa tegey, waqtigiisuna waa dhammaaday.
Odaga Xasana ogogu niyo waa wallahi mar dadku
Odaga siyaasadda waa ka qaldan tahay, odaga siyaasadda waa ka qaldan tahay, arrimaha dibadda su wajahay waa ka qaldan tahay, arrimaha gudaha waa ka qaldan tahay, laakiin waa la saxayaa. Laakiin cadow ka weyn baa inoo yimidoo Etoobiya oo dalkeeni soo weerartay. Xasan marka soo inaan dhahno ma ahan, aan xagga dhigano, xisaabteenna usoo noqonno, dalka difaacno.
Waa sax. Horta halaan kuu sheega, Maxamed. Waxaa la yidhi geedka findhicilka dhaa, ma taqaanaa findhicil?
Xalaal mise xaaraan? Sheegsheegiisa ka xun. Sheegsheegiisa ka xun.